Kuleeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi alla ii kaa adeegsanayan anigu toos kuu soo doonanayo ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi.
Inaan kan guddoomiyaha gobolka kaa ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan.
Guddoomiyaha ama badha saabkaasoo ay ka qaldantay ujeeddadii uu gobolkan uu u yimid ama loo keenay, oo maxaanku idhaahdaa halkii uu.
Waxaan ku leeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi alla ii kaa adeegsanayan anigu toos kuu soo doonanayo ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya.
Dhalinyarta gobolka Awdalna mid baan farayaa: maanta xadhig waxbay nama yeelayo. Sool waad ogeydeen, 100 baa u dhintay, 100-na maanta xorriyad bay ku nool yihiin, sharaf. Ubadkeenna dambe cid lama kaftami karaan maanta haddaan u dhiman weyno.
Kana badhasaabka si degdega gobolka Awdal uga bedel, nooga bedel, nooga bedel.
Halkan saddex qodob oo dhiiglaan ka hadlaya anigu maanta. Waxaan leeyahay badhasaabka marka koowaad, horta badhasaabka Awdal joogaan la hadlaya anigu. Badhasaabkow, dhallinyartayda aad xidhxidhayso, laakiinse 24 saacadood haddaad kaga bixi weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahiyo anigoo naago hadlay, anigaba isoo doono dee, dadka waa doonatay, anigana isoo doono. Kama baqda anigu, Allah baan ka baqday, ashaado kale kama baqdo. Waxaan ku leeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi alla ii kaa adeegsanayan anigu toos kuu soo doonanayo ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya. Weeye kale baaqa labaad ee kalean diraya waxa weeye, Ciray shalay baan lahaa Muusaa iibinaya dikadayda oon ka mudaharaadayan waar cas ka xidhay. Maantana inaad aniga isbeddelkaad iigu balqaadaysay inaad Ciise Awdal ku soo beddesho iyo Salal garbaad u yeelatay. Saddexdaada gobol baad xukumani, Saylac ka bilow Hargeysa ilaa Tuberberaad xukumi, ilaa Burco. Anna Gabilay ilaa Tusaylac baan xukumi, anaa xukumaya. Raggaygu inay kaa baqanayaan hamoodin, xasaanadaad haysatay ku eegayaan. Raggaygu waa rag dhiig leh, ragga Samaroon ma kaftamaan. Haddaad dheeldheel iga moodaysa kaftan, markaan kaftamaya anigu ma kaftamo. Waxaan ku leeyahay raggaygu sharaftay kuugu yimaadeen haddaad 24 saacadood kaga soo baani weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya calan baan bartaa ka taagi, kaan ka taagayana qalbigaygu ku jira.
Dhalinyarta ugu cagajuglaynaya, annagu waxba adeera kaa biqi mayno, baqbaqdaada iyo orodkaaguna waxba naga qaadi mayso. Halkaa waxa weeyaan ka sheegaynaa, dawladdu haddayna waxba qabanaynin, maxay hayday kolba dhinac u ciirayso adeergada bursiya yaqaanaani. Dee waxa weeyaan ciddida ku baxdayna raggii ka burinaya way joogaan, hanaga dhex baxaan dee. Iyowgaas iyo asluub baanu ku leenahay. Shalay maanaan imanin, waxayagay nagu haystaan, cidna uma daba fadhiisanayna. Ha ka soo ceshadaan Garba Ciise iyo maxayday Candhayti, ha ka soo ceshadaan Oromo. Markaasuu Ciise nala tartami, markaasuu gobolka nagu qabsani. Muxuu tari? Waa lays yaqaana, afartii Celiyo reer Gudub iyo Bahawar Cabdaliyo Celi, Bahawar Celi baa ku filan. Somalilandna haddayna midnimada iyo qadiyadnimada iyo maxay eegay dowlad wanaagga ogolayn, mid intaa leeg ha naga dhex baxo.
Inaan kan guddoomiyaha gobolka kaa ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan halkan. Shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuuri. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi bisad.
Go-aanka masiiriga ah een qaadanayno, waxaan leeyahay reer Booramo, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay, in badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya. U dul qaadan mayno mar dambe, u dul qaadan mayno, wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii sidaad Gabiley uga beddeshay waa inaad kana uga beddeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aad uga beddeshay waa inaad uga beddeshaa. Badha saabkan isagaa xaalad abuura.
Halkan waxaan doonaynaa inaanu mataqaanaa ka hadalno arrimo ka soo cusboonaaday qadiyaddii Saylac iyo waxa weeyaane wax ugub inagu ah oo inaan horeba u arag badee. Waxa ugubka inagu aan hore inaan u arag waxa weeye Inankan guddoomiyaha gobolka ka ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan halkan, umaanaan imanin inaanu mataqaanaa calaacalo, umaanaan soo fadhiisan caawa. Waxaanu soo fadhiisanay inaanu kuu digno, weliba digniin kama dambaysaanu ku siino. Taasi waxay tahay, waxa weeyi adeerow, Laascaanood markay go'aysay waxaa haystay nin reer Caynaanshaa haysta oo in adeerkaa jufadaada. War gacantaada yayna gobolka Awdal adna ku bixin, gacantaada yayna maanta gobolka Awdal ku bixin. Taas waa taasi. Waxaan ku leenahay annagu kuu calaacali mayno, kuu mataqaanaayay kuu soo kala fataali mayno. Sidaad Gadabuursiga oo isticmaal inanba inanka ku xiga adoo isticmaasho. Shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroorta aad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaah oo bilaah oo tallaah baan kuhi. Nin yaqaan baa loogu dhaartahay. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi, bisad adigoo ka yar. Haddaad ku faanayso 100-kan askariya magaalada jooga, shacabka Gadabuursi baa wallaahi bilaahi tallaahi iyaga iyo qoryahoogaba mid mid u qabanaya. Adiguna adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi oo wallaahi oo bilaah oo tallaah. Waxaan kuu sheegaynaa, waxaan kugu adkaynaynaa, waxaan ku faraynaa, haddaad subaxa sii dayn weydo, suma warabulkacba, sidaa in adeerkaa ay taariikhda Laascaanood ugu kacday, ugu gashay inuu baro saab ree Caynaanshaa joogay markaa ay mataqaanaa ee go'aysay Laascaanood, ayaad adiguna Boorama ninkii gooyaad ugu suntanaan oo wallaahi oo bilaah oo talaa u dulqaadan mayna in caarkayaga iyo hablahayaga maalin kasta Boorama lagaga ooyo. Taasi waa taasi. War waxaan leeyahay arrintii saaka tegey mataqaanaa odayaashii Hargeysa tegey ee odayaasha Gadabuursi ahaa, niman yahow Gadabuurso, waan u caqligiinu sidaa u shaqeeya ma garanaye. War odayaashu markay go'aan gaadhaan, ay sheegaan wax liddi ku ah masiirkeenna iyo arrinta Saylac, ayay ceebtooda iyo cambaarayntooda iyo mataqaanaa ka hadalkooga iyo go'aankeenna inoo yaallaa. Bal maanta waxay sheegeen ma jirto, go'aan ay gaadheenna ma jirto. Odayaasha markii aanu waraysanay waxay nagu yidhaahdeen, war go'aanka iyagu waa halkii intuun baanan madaxweynaha ula tegaynaa. War ma taasi yeele oo rabitaankeenni iyo doonisteennii madaxweynaha ka hor sheegiyey mise ma yeelin? Hadday yeelaan rabitaankeenni iyo go'aankeenii sidii markii horeba ay u yeedhiyeen ay maanta ugu adkaystaan, odayaasheennu way mahadsan yihiin, waana odayaasheenna, waynu karaameynana. Waxaa wax ka duwan oo masiirkeenna iyo qadiyaddeenna Saylac iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna lidi kuwa hadday la yimaadaanna, walaalayaalow, caydooda iyo cambaarayntooda iyo dilkooga iyo mataqaanaa canjarafayntooduba markaasay noo taallaa. Intaa wixii ka sokaysa dee bilaa caleeg odayaasha ha laga daayo xagxagashada, kuwa halkana joogana ha laga daayo, kuwa tegayna ha laga daayo. Waa odayaasheenii, way karaamaysan yihiin, waa aabbayaasheen, waynu sugaynaa. Waxaa markay soo baxaan waynu ka go'aan qaadanaa. Taana intaasaan kala
Reer Booromow, hal baa idin saaran caawa. Qiyamka iyo ummadda iyo sharafta Gadabuursi maanta idinkaa huwan. Waxaad ku huwanaanaysaan waa midnimo, waxaad ku huwanaanaysaan waa foojignaan, waxaad ku waajibaysaan awaamiirta odayaasha dhaqankeenna ka soo baxay. Waa go'aanka masiiriga een qaadanayno, go'aanka masiiriga ah een qaadanayno. Waxaan leeyahay reer Booramo, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay, in badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya. U dulqaadan mayno mar dambe, u dulqaadan mayno, wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii gabdhaha xidhan lagu sii dayn waayo, aroorta la sii dayn waayo, haddii lagu sii dayn waayo bilaa shuruud, noqon mayso tani nabad, magaalada nabad noqon mayso. La wadana joogi maayo inanka yar ee ku tumanaya dadka ee martida ah. Hadduu marti edeb daran noqday, sida waajibka ah marti edeb daran gacan baa la saaraa. Sida waajibka ah wadadan waxba dhiminoo hudheel iska fadhiya inuu soo qabta maalin walba yidhahdeen u joogno u dul qaadano. Waxaan eegaynay arrinkaas Saylac fool buu nagu ahaa, sharafkaygii buu ahaa, wadajirkaygii buu ahaa, walaalnimadayadii buu ahaa, deegaankaygii buu ahaa, dadkaygii buu ahaa, taariikhdayadii buu ahaa. Haddaan taasi ugu dul qaadanaynay jiirjiirhkiisa oon lahayn, way soo dhammaatay. Idinku saaran yahay deganaan inaad u waafaqdaan xaalad kasta ood odayaasha dhegiinnu u nuglaadaan. Waxaan leeyahay innaga ayaa berri ka jawaabayna hadduu soo dayn waayo, innagaa ka jawaabayna, waayo waa sharafkeennii hablahaasi, waa milgaheennii, waa maamuuskeennii, waa martabadeennii. Intuba Boorama maanta umay dhalan, kuma dhex dhalan, hantina kuma leh. Gabdhahaas waxay u yimaadeen qiyamka iyo qadarinta ummadda Gadabursi. Haddaan taa ka gilgilan weyno, idinkaa gudnimada iyo taariikh xumada Iyo maamuus darrada ummadda Gadabuurse caalamka joogtay caawa foorarta, idinkaa xishoodka ka keenay. 140,000 oo qof baa Boorama jooga. Nabadgelyada waan ilaalinaa. Taliyaa Raweele, waxaan leeyahay xushmadaada annaga naga mudan tahay mar walba. Inankayga baa tahay, adeerkee tahay, wadajir si wanaagsan baad noola shaqaysaa. Runta u sheeg inanka yare ku soo amraya, inanka yare maamulka aan aqoon iyo maaraynta dowladnimo. Sida walaalkii Cabdirasaaq sheegay, Laascaanood waxay ku baxday gacanta nin Habar Yoonis, Awdalna nin Habar Yoonisa. Tukahu baalka la idhaahdo, tukuhu nasiib daran yaha la idhahdaa. Wuxuu leeyahay nasiibu caana ku heluu leeyahay, ayaanu caana ku cabay ayuu leeyahay. Tukuhu nasiibu caana ku cabo, caana ku heluu leeyahay, laakiin ayaanu ku cabo male. Habar Yoonis nasiibay dowladnimo ku hesho way leedahay kursiga, laakiin ayaan ay ku maamusho ma laha. Taasina madaxweynaha waxa leeyahay: madaxweyne, adigaa lagu doortay. Haddii lagu doortay, cirdigayga, codkayga inaad cirdigayga ku baabiso maaha. Qof cunsuriya oo aan kala garanayn nidaamka dowladnimo iyo haykalka dowladnimo intaad noo soo dirto inaad nagu daawato maaha. Bal sidaad Gabiley uga bedeshay waa inaad kana uga bedeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aad uga bedeshay waa inaad uga bedeshaa. Badha saabkan isagaa xaalad abuura.
Guddoomiyaha ama badha saabkaasoo ay ka qaldantay ujeeddadii uu gobolkan uu u yimid ama loo keenay, oo maxaanku idhaahdaa, halkii maxaanku idhaha gobolkan uu wax uga tari lahaa, hadday tahay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa, iska caadaystay. Waxaa jira shimbir baa jira la yidhaahdo, maxaanku idhahaa, shimbiraha laaya, oo subax kasta jecel inuu ku qureecdo beer shimbireed oo kulul. Marka Xoday wuxuu caadaystay inuu dadkii deegaankan ama gobolkan maalin walba iska xidhxidho, isaga oon loonu u maraynin dastuur iyo wax sharciya haba yaraatee. Taasi ma dhici doonto, ma sii socon doonto. Ummaddan inuu dareenkooda iyo rabitaankooda ku ciyaaro ma noqonayso. Waan aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa isagana. Waxaan leenahay arrinkaas mid la qaadan kara maaha. Ummaddan ha ka daayo cagajuglaynta iyo caburinta. Aad iyo aad baan u cambaaraynayna.